Maxamed Bashiir Wajaaluu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: xaaskayga walaasheed, walaalkeed baan leeyahay, ayaa wuxuu ihi qasab ku fur, anna waan furay. Ma dhacayaa furiinkaasi mise ma dhacayo? Taasi waxay u baahan tahay iyaduna sidii tii horeo kale weeyaanoo garsoor qiimeyn bay u baahan tahay. Qasabka aada sheegaysaa qasab miyuu ahaa mise adigaaba meelaad rabtay roob kugu eriyey? Taasaa runtii la eegaya. Oo qasabku dee wax walba qasab lama yidhah. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad qasab u haysatay inaanu sharcigu qasab ka dhigin, oo dee qof hadal adada kugu yidhi iyo qof hub kuu qaatay uu kala duwan yihi. Hadduu toori kuu qaatay ama rasaas kaa hortaagay waa qasab, laakiin hadduu usha kuu yaro luluu ku yihi inantayada haddaad furi weyda waxaasaa kugu dhici, uu iska tegey, dee qasab lama idhaahdo. Marka waa qiimeyn caalimka ugee shareecadda aqoonta u leh si lagugu qiimeeyo inuu qasab yahay iyo in kale.